Kulanti wacan saaxiibayaal, meel walbaad joogtaan. Magacayga waa Khaliiji. Waxa ay shacabka Jarmalka iyo sidoo kale dowladda Jarmalkaba ay sugaan, waxaa ugu dambeyntii la gaaray xilligii oo qabsami lahaa koobka qaaradda Yurub oo sanadkan ka dhacaya waddanka Jarmalka. Markii laga soo tago koobka adduunka, koobkan ayaa ah koobkii labaad ee ugu xiisaha badan adduunka, oo waxaa isku dhacaya wadamo ciyaartooydooda adduunka caan ka ah sida ciyaartooyga Cristiano Ronaldo ama Mbappe iyo kuwo kaleetooda la mid ah. In waddankaaga lagu dhigana asigana wuxuu leeyahay xamaasad qaas ah, oo waxaa imaanaya taageerayaasha 24-ka wadan ee ka qayb qaadanaysa tartanka horyaalkan. Sidoo kalena waxaa jira taageerayaal kaleetood kale oo caalamkaas kale ka imaanayaan keliya si ay u arkaan ama ay u daawadaan ciyaartooyga ayaga ee markaas ay xiiseeyaan. Koobkan wuxuu bilaabmayaa maalinta Jimcaha ee fooda nagu soo heesa ee 14-ka bisha lixaad 2024-ka. Sidaas darteed waxaan jeclaystay maanta inaan idinla wadaago 10-ka garoon iyo magaalooyinkooda oo ka dhici doono koobka qaaradda Yurub, anigoo kasoo bilaabi doono meesha ugu hooseyso ee Munchen, islamarkaana aan gaarsiin doono cirifka ugu dambeeya ee Hamburg, oo ah meesha sidoo kale ayadana ka dhici doonto qayb ka mid ah koobka qaaradda Yurub. So marka haddii aad xiiseynaysid 10-ka magaalo iyo garoomadooda oo ka dhici doono koobka adduunka iyo sidoo kaleetood taariikhaha iyo kooxaha imaanaya magaaladaada, daawasho wacan. Waxaan idinka raaligelinaya inaan weri sports aan ahayn oo aan meeshaan ku falanqeyn doonin ciyaaraha. Keliya waxaan idin sheegi doonaa bis garoomada iyo kooxaha imaanaya. Waxaan ka bilaabi doonaa magaalada Munchen oo ah meesha oo ka bilaabmi doono ama lagu furi doono ama xalfadda furitaanka ee ka dhici doonto oo ay ku kulmi doonaan Jarmalka iyo kooxda la yihahdo Scotland, oo dhici doonto maalinta Jimcaha 14-ka Juun 2024-ka. Garoonka waxay ka dhacaya wuxuu waaye Allianz Arena lahaa. Garoonka waxaa ku ciyaarta kooxda Bayern Munchen. Taageere ahaanna waxaa loogu talagalay inuu qaado ilaa iyo 67,000 oo taageerayaal inay kasoo qayb galaan garoonkaas, isla markaana ay hal mar daawan karaan labada kooxood ee Jarmalka iyo Scotland. Sidoo kaleetood 17-ka bisha lixaad waxaa ku ciyaari doona Romania iyo Ukraine. 20-ka bisha lixaad waxaa ku ciyaari doona Slovenian iyo Serbian. 25-ka bisha lixaad waxaa ciyaari doona Denmark iyo Serbian. Labada bisha toddobaadna sidoo kale waxaa ku dhici doono Achtelfinalka ama wareega 16aad oo aan ilaa hadda aan la aqoonin kooxaha isku soo baxayo. 9-ka bisha toddobaadna waxaa dhici doono Halbfinal oo ah semifinalka oo qaab qaaradda Yurub oo ilaa hadda aanan la ogeyn kooxaha isku imaan doona, laakiin markii hadhow isoo rareebaan ayaa 9-ka bisha toddobaad waxaa ka dhacaya meeshaas marka Halbfinal group spielka oo ah Romania iyo Slovenia iyo Denmark. Sidoo kaleetoodna hal mar waxaa ka dhacaysa Achtelfinal iyo Halbfinal ka dhacaysa oo garoonkaas Munchen ayaa lagu qaban doonaa. Haddii laba kooxood ama kooxo waaweyn ah iskugu soo aadaan meeshan sida Spain iyo German kaleetood oo kale, iyo waxay noqon doontaa maalin aada xiisa u leh micnaha. So waxa waaye, so magaaladaas Munchen balaankeeda qorsheeda u degan intaas waa. Waxaa tagaynaa magaalada ku xigta oo ah ayadana Stuttgart, oo ah meesha labaad ee ku ciyaari doonaan kooxda wadanka Jarmalka ay kula dhacayaan Hungary. Waxa waaye waxay dhacaysaa 9-ka bisha Yuni ayay dhacaysaa 2024-ka. Garoonka ay ku ciyaarayaan waxaa la dhahaa Mercedes Benz Arena la dhahaa micnaha, oo waxaa ku ciyaarta kooxda oo Stuttgart ka dhisana ku ciyaarta, waxaana qaadaa oo ama garoonkaas soo gali karo 54,000 oo taageerayaal ah ayaa garoonkan imaan kara. Balamaha ku xiga garoonkaas oo leeyahay waxaa waaye 16-ka bisha lixaad oo ay ku ciyaarayaan Slovenian iyo Denmark. 23-ka bisha lixaad ay ku ciyaarayaan Scotland iyo Hungary. 26-ka bisha lixaad sidoo kale waxaa ku ciyaari doonaan Ukraine iyo Belgium ku ciyaari doono. 5-ta bisha toddobaadna waxaa ka dhacaya Viertelfinale ama quarter final sida Soomaalida u yaqaanaan ayaa ka dhici doona 5-ta bisha toddobaad. Quarter finalka ama Viertelfinalka wixii soo baxaya lama yaqaano, isla reebka ayay ku xiran tahay. Magaalada saddexaad oo aan rabo inaan idinla wadaaga saaxiibayaal waa magaalada Frankfurt oo ah magaalo Yurub oo dadka Yurubna iskugu imaadaan. Waxaa ka dhici doona ciyaarta saddexaad oo ay Jarmalka ku yeelan doonaan ayagoo la ciyaaraya kooxda Schweiz ama Switzerland 23-ka Yuni 2024-ka. Garoonka ku ciyaarayaan waxaa waaye Deutsche Bank Park aa la dhahaa micnaha. Waxaa ku ciyaarta kooxda Eintracht Frankfurt ku ciyaarto. Capacity ahaana ama dadka kasoo qayb qaadan kara oo daawan karana ciyaarta waxa ay gaarayaan ilaa iyo 46 kursi ama 46,000 oo qof in ay kasoo daawadaan, ay imaadaan garoonkan si ay u daawadaan ciyaartaas ka dhaceyso meesha. Balamo kale ayuu leeyahay asigana oo ah 17-ka bisha lixaad waxaa ku ciyaari doona Belgium iyo Slovakia.
Sidoo kale 20-ka bisha lixaad waxaa ku ciyaari doona Denmark iyo England oo ah ciyaar xamaasad leh. 26-ka bisha lixaad Slovakia iyo Romania mar kale ku ciyaari doonto. Sidoo kalena waxaa ka dhici doono Achtelfinalka ayaa ka dhici doono oo ah wareegga 16aad. Haddaa Frankfurt ka tagna, saaxiibayaal, oo u gudubno magaalada Köln, ayadan oo ah magaalada ugu bulshada badan ama ugu dadka badan wadanka Jarmalka. Asigana waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka Rhein Energie Stadion lagu ciyaari doonaa, micnaha oo ku ciyaarto kooxda FC Köln ayaa ku ciyaarto. Capacity ahaan asigana dadka waxa wuxuu qaadaa 47,000 oo qof inay garoonkaas kasoo qayb qaadan karto. Waa garoon aada u qurux badan, isla markaana jawi iyo meel qurux badan ku yaalo. Balamahu leeyahay asigana waxaa ka mid ah 15-ka bisha lixaad waxaa ku ciyaari doona Hungary iyo Switzerland, Scotland iyo Switzerland 29-ka bisha lixaad ay ku ciyaari doonaan. 22-ka bisha lixaad waxaa ku ciyaari doona Belgium iyo Romania. 25-ka bisha lixaadna waxaa ku ciyaaraya England iyo Slovenian. Sidoo kalena waxaa ka dhici doona Achtelfinale 30-ka bisha lixaad oo ah wareega 16-ka ah. Hadda asigana ka tagna, saaxiibayaal, oo isla gobolka NRW aan ku jirno ama Rheinland-Pfalz, waxa waaye garoon gobolka keliya ee afar garoon oo afar magaalo ka mid ah koobka adduunka lagu qaban doono. Kan labaadna waxaa waaye, saaxiibayaal, koobka Yurub lagu qaban doono. Kan labaadna waxaa waaye asigana Dusseldorf oo ayadan ah magaalo taariikhi ah. Garoonka lagu ciyaarayo waxaa la dhahaa Merkur Spiel Arena la dhahaa, micnaha waa garoon ay ku ciyaarto kooxda Dusseldorf. Capacity ahaana ama dadkana wuxuu qaadaa 47,000 oo qof ama ay imaan karta garoonkaas. Balamahu leeyahan waxaa waa asigana 17-ka bisha lixaad Austria waxaa ku ciyaaraya Faransiiska, Slovakia iyo Ukraine 21-ka bisha lixaad. 24-ka bisha lixaadna Albania iyo Spania ciyaareyso. Waxaana ka dhacaya hal mar oo Achtelfinale ah oo wareega 16-ka ah iyo Viertelfinale ka dhacaysa, micnaha oo quarter finalka ka dhacaya asigana garoonkan ee Dusseldorf ee ku ciyaarta ee la dhaho Merkur Spiel Arena. Sidoo kale isla gobolkaas ku jirno, Dortmund oo ah wada taqaanaan oo ah runaantii magaalo weyn oo qurux badan, waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka Signal Iduna Park la dhahayo oo ku ciyaarta kooxda FC Dortmund ay ku ciyaarto. Garoon aada u weyn waaye, isla markaana qurux badan oo ka mid ah garoomada ugu waaweyn ee wadanka Jarmalka. Capacity ahaanna waxa uu qaadaa ama kasoo qayb qaadan karta 66,000 oo qof ayaa imaan karta meeshaas oo ka daawan karta. Balmo badan ayuu leeyahay asigana oo ah 15-ka bisha lixaad waxaa ciyaari doonaan Italia iyo Albania ku ciyaari doonaan oo ah kulan xamaasad badan. Sidoo kaleeto 18-ka bisha lixaad Turkiya iyo waxaa ciyaari doona Georgian. Turkiya markale ku ciyaari doona Portugiiska ku dhacaya iyo Frankreich iyo Poland 25-ka bisha lixaad oo ah ayadana ciyaar aada u adag ama aada loo xiiseeyo. 29-ka bisha lixaad waxaa ka dhacaysa Achtelfinale iyo sidoo kale 10-ka bisha toddobaadna waxaa dhacaya hal final ayaa ka dhacaya meeshaas. So isla gobolkaas ku jirno, Gelsenkirchen intiina badan waa taqaanaan, waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka la yiraahdo Veltins Arena la waxaa ku ciyaarto kooxda FC Schalke oo hore ugu ciyaari jirtay Bundesliga koowaad, haddase ka ciyaarta horyaalka labaad ama Bundesligaha labaad ee wadanka Jarmalka. Waa garoon aada u weyn, aada u xamaasad badan. 50,000 oo qof ayaa kasoo qayb qaadan karta ama 50,000 oo kuraas ah ayuu leeyahay garoonkan Veltins Arena. Sidoo kale asigana balmo badan ma lahan. 16-ka bisha lixaad Serbia England ku ciyaari doonto. 20-ka bisha lixaad Spanian Italian ku ciyaareyso oo ah kulamada ugu xiisaha badan, Spain iyo Italian ay isku dhacaan. Georgian iyo Portugal ayadana ku dhici doonto. Sidoo kale 30-ka bisha lixaadna Achtelfinale ayaa ka dhici doono garoonkan Gelsenkirchen ku yaalo ee Veltins Arena la dhaho ee kooxda FC Schalke ku ciyaarta. Markaasaa hore idinkugu sheegay, gobolkan waa gobolka keliya ee afar magaalo oo ka dhaceyso garoonka koobka qaaradda Yurub. Haddaan ka tagno marka, saaxiibayaal, oo aan u gudubno dhankaas iyo Leipzig, waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka Red Bull Arena lagu ciyaari doonaa oo ay ku ciyaarto FC Leipzig ku ciyaarto, oo kooxda Leipzig boos ahaan wuxuu deeqaa 42,000 boos ama 42,000 oo qof ayaa kasoo qayb qaadanayso. Waxaa ku ciyaaraya 18-ka bisha lixaad Portugal iyo Portugiiska iyo Chechenian. Sidoo kaleeto Netherland iyo Frankreich oo ah ciyaar top ah ama ciyaaraha ugu xiisaha badan ee horyaalkan ah. Croatian Italia sidoo kale ayadan ciyaar kaleeto aad u xiiso badan waaye. Croatian oo sanadkan dadka qaar ay u saadaalinayaan koobkan inay qaadi karto. Iyo 2da bisha toddobaadna ayadan sidoo kale waxaa ka dhacaya Achtelfinale ama wareegga 16aad. Kor haddaa sii aadna, saaxiibayaal, magaalada Hamburg oo ah magaalo dalxiis oo dadka Yurubiyaanka ay aad u jecel yihiin, maadaama magaalo duq ay tahay, guryaheeda qurxan yihiin, Isla markaana ay bad leedahay. Waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka Volkspark Stadion lagu ciyaari doonaa ee kooxda FC Hamburg ku ciyaarto, oo haddana hore ugu ciyaari jirtay horyaalka Bundesligaha, laakiin hadda ka ciyaarto Bundesligaha labaad. Capacity ahaan garoonkaas wuxuu deeqaa 50,000 oo qof ayaa kasoo qayb qaadan karta. Waxaa ku ciyaari doonaa Poland iyo Netherland. Sidoo kaleetood 19-ka bisha lixaad Croatia iyo Albania ku ciyaari doono, 22-ka bisha lixaad Georgia iyo Chechenian, 26-ka bisha lixaad Chechenian iyo Turkey mar kaleetood. Sidoo kaleetoodna waxaa ka dhici doono Viertelfinale ka dhici doono ama quarter final 5-ta bisha toddobaad markii ay tahay. Waxaan kusoo gabagabeynaa, saaxiib yaal, caasimadda waddanka Jarmalka ee Berlin, oo ah meesha oo maxaa la sheeg Endspielka ka dhici doonto oo ciyaaraha dhan oo lagu soo gabagabeyn doono 14-ka bisha toddobaad ama Yuli 2024-ka. Waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka Olympia Stadion, oo ah garoon taariikh weyn u leh dadka Jarmalka, oo xataa waxaa lagu qabtaa koobabka finaalada ugu waaweyn ee wadankan ka dhaco, sida koobka DFB oo kaleetoodo kale waxaa lagu qabtaa garoonka Olympia Stadium, iyo xalfadaha waaweynka la rabo in la qabto kale waxaa lagu qabtaa garoonkan Olympia Stadium, maadaama garoonka ugu weyn ee uu yahay qaaradda Jarmalka, wadanka Jarmalka. Capacity ahaanna wuxuu qaadaa 70,000 oo qof ayaa kasoo qayb qaadan karta. Waxaa ku ciyaari doona Spanian iyo Croatia, oo ah ciyaar xamaasad badan. Österreich iyo Poland ku ciyaari doona, sidoo kale Österreich ama Austria iyo Netherland. Sidoo kale waxaa ka dhici doona Achtelfinale ka dhici doono oo wareeg 16aad ah, Viertelfinale ka dhici doono oo ah quarter final. 14-ka bisha toddobaadna waxaa ka dhaceysa ciyaarta lagu soo gabagabeynayay koobkan qaaradda Yurub. Marka intaasaa raba, saaxiib yaal, maanta inaan idinla wadaago. Adiga sidee kula tahay in ay finaalka iskugu imaan doonaan maalinta 14-ka bisha toddobaad ee Berlin ka dhici doono? Ani waxaan dhihi lahaa Croatia iyo Faransiiska ayaa finaalka iskugu imaan doono. Adiga ra'yigaaga fadlan hoos noogu reeb. Sidoo kaleetood 10-kan garoon aan soo sheegnay, ma degan tahay magaalo ka mid ah ay ku yaalaan 10-kan garoon? Intaa kulankan ka xiisa badan kulmi doono anigoo Khaliiji ah. Fi amaanillah.